إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 307 oo nooga bilaabanaya aayadda 27aad min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: watlu aqri calayhim calaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil korkooda Nabi Muxamedow ku aqri naba abnay Aadama, Aadan labadiisii wiil warkoodii ku aqri, bilxaqi, runnimo xaala uu ku sugan yahay warkaasu, id waqtina ugu war ah qarrabaa ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan sadaqo, oo fa tuqubila laga aqbalay min axadihimaa labadood midkood, walam yutaqabbal aan lagana aqbalin min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin: la aqtulannaka, wallaahi waa ku dilaahu ku dilaa. Qaala kii laga aqbalayaa wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahan, yataqabbalu allaahu, allaah wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina, dadka ka baqa. Lain basadta haddaad fidido ilaya xaggayga yaddaka gacantaada, litaqtulanii inaad iddisho darteedna aad gacanta igu soo taagto, maa ana aniga ma ihi bibaasidi mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga, liaqtulaka inaan ku dilo darteeda gacantayda u soo fidimaa. Innii aniga akhaafullaah, allaah ayaan ka baqaa, allahaasoo rabbaalcaalamiina, caalamyaalka isagu barbaariyey. Innii aniga uriiddu waxaan doonaa an tabuu'a inaad la noqoto biismii dembigayga iyo wa ismika dembigaaga, oo fatakuuna aad ka mid noqoto min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Wadaalika naarta asxaabteedoo laga mid noqdaa jazaa'u daalimiina, daalimiinta abaalkooda weeye. Fadawacad waxay oggolaysiiday lahu lilqaatili kii wax dilay nafsuhu nafsadiisii waxay oggolaysiiday qatla akhiihi, walaalkiis la dilidiisa, faqatalahu walaalkiisuu dilay, fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min alkhaasiriina, dadka khasaaree tacabkood baahay. Fabacaa allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray quraaban tuke, tukahoo yabxahu baaraa fil ardi dhulka dhexdiisa, liyuriya si allaah u tuso hu qaatilka kayfa sidee yuwaari uu asturaa sawata aqiihi walaalkiis cawradiisa. Qaala qaatilkii wuxuu yidhi: yaa weylataa halaagaygiiye, acajastu ma kari waayey an akuuna inaan ahaado midla haada alquraabi tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan asturo sawcata aqi walaalkay cawradiisa. Fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min annaadimiina kuwa shanlaaya. Watlu calayhim naba abnay Aadama. Qur-aanka lafdiga macaanida uu ku tuso waxaa dheer macaani kale oo uu siyaaqa ku tuso oo cajaa'ib badan. Qaabka uu qur-aanku iskugu xiran yahay iyo qaababka aayaadka ay waxa weyn u kala horeeyaan macaani cajaa'ib laha ku jirta. Aayaadkan waxay muqadimo u yihiin oo ka dambeeya axkaam aad u adag oo cuquubooyin ah, cuquubooyin ad adag oo Ilaahay jideeyey aa soo socda. Waxaa soo socda qof inta la dilo geed laga laalaadiyo in Ilaahay jideeyey. Waxaa soo socda qof nool lug iyo gacan isdhaafa in laga jaro in Ilaahay jideeyey. Waxaa soo socda qof in la dilo oo layska aaso in Ilaahay jideeyey. Waxaa soo socda dheg in qof laga gooyo in Ilaahay jideeyey. Waxaa soo socda sanka in laga jaro in Ilaahay jideeyey. Waxaa soo socda ilig in laga rido Ilaahay inuu jideeyey. Axkaamtaas marka qofku hadduusan fahmin xikmadda Ilaahay u jideeyey Waxaa dhici karta inuu axkaam adag u arko oo yidhaha war axkaamta adaga xal saas loo yeelo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala marka aayaadkan wuxuu nagu barayaa xikmadda cuquubadaas ilaahay u jideeyey, oo waa maxay? Banu aadanka haddaan zajri iyo wax lagu celiyo loo samayn, waxa weeyaan dulmi iyo jahliya u asal. Dulmi iyo jahli aa banu aadanka asal u ah. Innahu kaana daluuman jahuul, siduu ilahay yidhi. Banu aadanka labadaas u asala, dulmi iyo jahli. Sababtoo ah wiil nabi dhalay ee wuxuu dilay walaalkiis la dhashay oo wax dembiyana ka gelin. Nabiyaa dhalay isaga, fiir wiilkaas walaalkiis la dhashay oo muumin ah oo wax uu ka helayay aan la arag uu uga qaado. Taasa marka waxay keenaydaa Ilaahay inuu jideeyo axkaam ummadda kala celida oo daalimka celida oo madluumka Ilaah ugu gargaaro oo dimaa'da lagu badbaadiyo, cirdiga lagu badbaadiyo, maalka lagu badbaadiyo, caqliga lagu badbaadiyo. Ilaahay weynaa inuu jiday keenayda. Taas marka waa xikmad aad u weyn oo aayaadkan ay uga soo horreeyeen aayaadkaas. Tan labaadna waxaa Ilaahay aayaadkan nagu barayaa dulmiga, baqyiga, xaasidnimada ciribxumadooda iyo meeshay ku dambeeyaan. Dadka ahlulbaqyiga ah ee dadka dila shanlaytay ku daba maraan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana watlu aqri nabiga suubano calayhim, damiirkaas laba meeloodaa loo celiyaa. Reer banu Israa'iil waa loo celiyaa. Reer banu Israa'iilkana waxaa loola jeedaa reer banu Israa'iilkii waqtii Nebi Maxamed joogay sala allahu calay wasalam. Ku dul akhri waa loo celiyaa. Ilaa aayaadkii horoo ka horreeyey aa ka soo hadlayay reer banu Israa'iil oo weliba si gaara u caddaynaya Nebi Maxamed oo loo diray salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo loo celiyaa calayhim calaa qowmika, qoomkaaga, dadka lagu diray oo la caam yeelo. Markaas damiirka in la caam yeelo dadka lagu diray qoomkaaga ku dul aqri. Reer banu Israa'iilkuna dadkaas aad ku dul akhriday ku jireen oo calaa qowmika loo celiyana ayadana waa bannaanta. Watlu aqri nabiga subano calayhim calaa qowmika, tolkaaga ku dul aqri, amase calayhim calaa haaulaa'i alyahuud, kuwan yahuudda ee reer banu Israa'iil waqtigaaga jooga ku dul aqri. Naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil, labadaas wiil warkooda ku akhri. Bilxaqi, xaqnimo iyo runnimo xaalu ku sugan yahay warkaas. Warkaas waa war dhab ah, Ilaahay baa sheegay, qisas ma ahan oo waxa weyn israa'iiliyaad ah ee waa war Ilaahay sheegay. Wax ka beddelan male, wax lagu daray male, wax laga jaray male, siduu ahaaya Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Waa war sugan, bilxaqi dhabnimo xaalu ku sugan yahay. Id waqtina ugu war ah qarrabaa ay Ilaahay ugu dhowaadeen labada wiil qurbaanan sadaqo, sadaqay bixiyeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi sababku wuxuu ahaa warkooda waxaa ka mid ahaa sida ay sheegeen in badanoo salafka iyo qalafka ka mid ah. Ilaahay weynaa Nebi Aadam wuxuu u jideeyey calayhi salaam inuu gabdhihiisa iyo wiilashiisa isku guuriyo. Daruurada xaaladaasaana keenayday, sababtoo ah banu aadanka inay isdhalaan oo bataanna waa laga maarmaan, dhulka korkiisana carruurtuu dhalay waxaan ahayn laguma arag. Marka daruurada xaaladaas jirtayaa keenayday. Marka wuxuu yidhi xaafidku, waxay yidhaahdeen culummada, waxaa uurkii walba loo dhali jiray laba carruur oo kala duwan, laba carruur, wiil iyo gabar, ayaa uurkiiba Xawaa ku dhali jirtay. Marka maadaama dad kale aan lahayn, labadii isku caloosha ka soo baxday ayaa waxay kala guursanayeen laba kale oo caloosha iskula soo baxay. Wiil iyo gabar markay calool iskala soo baxaan, labadoodan laysku guurima ee wiil iyo gabar kaloo ayaguna uur kale ku dhashay, labadoodaasaa la kala siina. Xoogaa bal intaasaa lagu kala fogayna. Waxay yidhahdeen markaa mufasiriintii iyo culammadii taariikhda, laba wiilu dhalo, midna la yidhaahdo Haabiil, midna la yidhahdo Qaabiil. Waa qisaska iyo waxa weyan culamaau taariikh arrimaha ay sheegaan ee xadiid nasgareeyey lama hayo in midna la dhihi jiray Qaabiil, midna Haabiil. Aayad nasgaraydana ma jirto, laakiin jamaahiirul culamaa saasay mareen. Markay sidaasu dhacday, gabar Haabiil waxaa la dhalatay gabar fil daran, xoogaa gabaran qurux badnayn. Qaabiilna waxaa la dhalatay gabar qurux badan.
Sidii dariiqii saxda ahayna waxay tahay marka inuu Qaabiil guursado gabadhaas la dhalatay Haabiil, ama ha u qurxoonato ama ha u fil darnaatee. Qaabiilaa ka cuslaysto wuxuu damcay gabadhi asaga caloosha kala soo baxdo qurxooneed inuu guursado. Nabi Aadanna waa diido, wuxuu yidhi ma aqbalayo ilaa aad ku kala baxdaan sharciga Ilaahay. Ummadihii horeeto oo Nebi Aadam uu ka mid ahaana waxa weeyaan marka xukunka laysku qabto qof walbaa sadaquu keena labada qofoo ishayda. Qofkii sadaqadiisa la aqbalo dabaa cirka ka soo degaa naartaasa cune. Qofkan la aqbalina meeshay ool leh. Marka wuxuu yidhi sadaqa keena, gabadhaana laysku haystaa qurxoon keena. Markaad keentaan qofkii sadaqadiisa la aqbalaa gabadha guursana. Dabkii waa soo degay sadaqadii Haabiil oo ah wiilka awalba gar u lahaa, taa sadaqadiisii ay cuntay dabkii oo la aqbalay. Kana meeshay sadaqadiisu ku baarto waa laga qaadi diiday. Marka waxaa la yidhi gabadhii waxaa xaq u leh Haabiil inuu guursado, isagaa laga aqbalay sadaqadii. Markii laga aqbali diiday uu sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay wuxuu yidhi waa ku dila. Marka waa baqi iyo dulmi iska cad oo aan geed loogu soo gamban, soo uma jeedin. Id waqti ugu war aqarabaa ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan sadaqo oo fa tuqubila laga aqbalay min axadihimaa midkood, walam yutaqabal aana laga aqbalin min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbali diiday la aqtulannaka, wallaahi waa ku dilaahoo ku dilaah. Qaala kii laga aqbalaa wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan yataqabbalu llaahu, allaah wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina dadka ka baqa. Min almuttaqiina waxaa loola jeedaa min almuttaqiina fii ficlihi daalika, arrinka markaas laga hadlayo qaabkuu u sameeyey qofka alla uga baqa, qofkaas alla wax ka aqbala. Fii ficlihi daalika, arrinkaas markaas aad samaynaydo allah haddaad uga baqdo allah waa kaa aqbala. Alla uga baqidiina waa inaad laba shay samaydo. Tan koowaad, dariiqa Ilaahay kuu jideeyey waa inaad marto. Ee haddii adiga hawadaada iyo waxaan Ilaahay jidayn aad tidhi allaan ku caabudaa, alla kama aadan baqin. Waa inaad mutaabaco lagaa helo, waa shardi. Shardiga labaadna ikhlaas alla dartiis inay kaa tahay. Ee haddaadan xukunkii alla ku qanacsanayno ikhlaas haddii maba jirinba qofkaan xukunkii alla ku qancin. Marka ikhlaas iyo mutaabaco wey taqwadiina. Ilaahayna wuxuu wax ka aqbalaa waa muttaqiinta. Marka haddaad Allah ka baqi laheed Ilahay waa kaa aqbali lahaa. Macno gaara, macno caamana, qofka taqiga ah aa Ilahay wax ka aqbala. Lain basata haddaad soo fidido uu yidhi ilaya xaggayga yaddaka gacantaada, litaqtulanii inaad iddisho darteedna aad gacantaada u soo fidido, maa ana aniga ma ihi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga u soo fidina, liaqtulaka inaan ku dilo darteedna gacantayda xaggaaga ugu soo fidima. Sababka aanan kugu soo fidayn waxay tahay innii aliimaa watanbiiha la yidhaahdaa, innadaas xukunka ka horreeya ay cillayneen. Sababka aanan gacantayda xaggaaga ugu soo taagayn waxay tahay innii aniga akhaafullaaha, allaah ayaan ka baqaa, allahaasoo rabbalcaalamiina caalamyaalka barbaariyey. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas wuxuu yidhi wa aymullaah in kaana la ashadda rajulayni walaakin manaxahu altaxaruj. Ilaahay baan ku dhaaranaa ee nin kale gacantayda xaggaaga u soo taagi maa aa labadooda xoog badnaa, laakiin waxaa u diiday inuu dagaalamo dembigu ka cabsada, taasaa u diiday. Innii aniga uu yidhi kii waxa weeyaan laga aqbalay sadaqada, innii aniga uriiddu waxaan doonaa an tabuu'a inaad la laabato biithmi qatlii, dilka aad i disho dembiga ka yimaada, iyo wa ismika dembigaagii kale ee aad awal hore u shaqaysatay, labadaas dembi inaad isku qaadato adugu ayaan rabaa, oo fa takuuna markaas aad ka mid noqoto min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Innii aniga uriiddu waxaan doonaa an tabuu'a inaad la laabatood la noqoto biithmi qatlii, dilkan aad i dishay dembiga aad ku dambowday, Iyo wa ismika, dembigaagii horo meelaha kale aad ka shaqaysatay. Ayadda macnaheedu waa saa. Macnuhu ma ahan waxa weeyaan aniga waxaan dembi lahaa markaad i disho dembigaygiyaa la qaadaa, adaa korka lagaa saara, sida caamadu tira maaha. Ma aha. Ee waxay tahay dilkaas aad i disho dembigii ka soo xasilay iyo dembigii si kale aad u shaqaysatay, labadaas inaad adigu qaadato. Amaa qofkan la dilay dunuubtii kale uu shaqaystay asagay dusha ka saarnaane. Kan la dilay dunuubtii kale uu shaqaystay asagay saarneenaho aakhira lagu xisaabina, ee qofkii dilay la saari ma. Marka tafsiir caamaadka iyo qur-aanka macnihiisa isku qalbi. Macnahaas aad ugu dheeraaday Xaafid Ibnu Kathiir inuu macnuhu sidaas yahay, inuu aad u ihbaatiyo, macnaha kalena uu ridiyo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: inii uriidu an tabu'a biismi markuu fasirayey, qaala Ibnu Cabbaas wa Mujaahid wa Dixaaq wa Qataada wa Sudayi fii qowlihi inii uriidu an tabu'a biismi wa ismika. A'immadaas saxaabada taabiciyaalka markay fasirayeen waxay yidhaahdeen biismi qatlii, aniga dilka aad i dishay dembaabidda aad ku dambowday, iyo wa ismika dembigaagii alladii dembigii calayka korkaaga saarnaa qabla daalika intaadan i dilin. Waa saasuu yidhi. Siday ku fasireen Cabdullaahi bni Cabbaas, Mujaahid, Dixaaq, Qataada iyo Sudiy. Qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi wa qaala aakharuuna, kuwa kale yidhaahdeen, yacni daalika inii uriidu an tabu'a bikhadii'atii, gafafyaalkayga inaad adigu qaadato, fatataxamala wisraha wa ismaka, iyo dembigaagii dilka aadi dishay iyo dunuubtii horan anugu lahaa labadaba adiga in lagu saaro. Wa haadaa qowlun wajadtuhu can Mujaahid uu yidhi. Mujaahidaa laga wariyey, Mujaahidna qowlka horaa laga wariye ogow. Wa akhsha an yakuuna haladaa uu yidhi, waxaan u malaynaan ka baqaya waxaas inuu qalad yahay. Maxaa yeele Mujaahid qowlka horaa ka sugan, qowlka horaa ka sugan, nusuusta kitaabka sunnaduna waaba diiday macnahaas qalad inuu yahay, saasaan u malaynayo. Waa hadal dheer. Qaara wuxuu yidhi ismoodsiiye dadka ka mida xadiiday ka dhigaanuu yidhi. Markaasay yidhahdaan maa taraka alqaatilu cala almaqtuuli min dam, xadiiday usii bedeleen qaar. Ay yidhahdeen qofkii la dilay, qofkii wax dilay, ay yidhaahdeen qofka uu dilay wax dembiya ugama tegin, isagaa dusha saartay. Xadiisayba ka dhigeen qaarkood herkaasigaas wax sal iyo raadana male waxaas xadiidkaas. Markaasuu yidhi hal maada way dhici kartaa xaafidku qofkan marka la dilo dulmi lagu dilo xanuunka uu xanuunsaday ilahay inuu ugu dembi dhaafa waa dhacda, waa dhacda. Fa ama an tuxmala cala alqaatil falaa, ama in dunuubtiisii inta la qaado qaatilkii la dul saaro ma dhacaydo, wax jirana maaha. Xisaab la'aan in layska saaro wax dhacaya ma. Mas'ale kaluu keeno oo muhiim ayaduna waxaa jiru, laakiin mas'alo mas'aladaas waxay tahay oo sunnadu caddayday, qofka la dilay qofkii dilay carasaadka qiyaamo lagu xisaabtama waa ku dhegaa. Ilaahayo weydii wuxuu igu dilay, waa ku dhegaa nab. Markuu ku dhego xasanaadka qofka wax dilay maantaas lacag lagu qaanbaxa ma leh, qaraabo diyo kaa baxaydaana ma joogto, hantiyaad leedahan iskaga bixin maydid. Waxaa lagu qaanbaxaa xasanaadka, salaadaadii aad soo tukatay, soonkaagii, sadaqadaadii, xajkaagii, jihaadkaagii, birulwaalidaynkaagii, khayraadkaagii, adkaartaadii, qur-aan akhriskaagii, cibaadadaad adduun kusoo samayda bisa lagu kala baxa maantaas oo lagu qaanbaxaa qofkii kugu dhegaba. Markuu ku dhego xasanaadkiisiiya qayb laga siina oo in la eg dilkii uu dilaya laga siina, ilaahay baa kala xisaabinaya. Waxaa dhici kartuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam qofka marka lagu dhego dad badan inay soo saftaan, aniga way dilay, aniga way caayey, aniga way garaacay, aniga way xantay, aniga beenu iga sheegay, aniga maalu iga dhacay. Kan xoogaa xasanaada la siiyo, kana xoogaa xasanaada la siiyo, kana xoogaa xasanaada la siiyo. Waxaa dhici karta marka dambe ayagoo dadkii taagan yihiin gobol ka mida oon faylkii dhammaan in xasanaadku ka dhammaadaan qofkan. Markay ka dhammaadaan la dhihi maayo waxba ma haystee waa muflise kala taga la dhihi maayo. Cadligii allaa la taagan yihiin dibdhac lahayn oo aan madal dambe iyo muddo dambe laisku qabayn.
Laakiin cadliga Ilaahay wuxuu samayn qofkan daalimka ahe dadka dulmiyey, maadaama xasanaadkiisii dhammaadeen, dadkii uu dulmiyey dunuubtoodiiya qayb laga soo qaadaa la eg dulmigu uu geystay. Kii uu maalka ka dhacay dembigiisii qayb ka mida la saara qofkan dhacay. Kii uu xantay dembigiisii qayb ka mida la saaray, laxsana uu iskaga baxsho ma haystee. Kii uu dilay ee la dilo maqtuulka ahaa, haddii xasanaad uusan haysan kii dilay dembigiisii, kii la dilay dembigiisii yaa la soo qaadaa qayb la eg dhibka u geystay waa la saara, kadibna naarta la iskula tuuraya, nacuudu billahi minha. Marka masaladaasuna kuma qaas ahaan, kuma gaar ahaa qofkii wax dilay, gaar kuma aha. Qof kastoo dulmi geystay ah qaabkaas loo xisaabina. Ma aha qofkii dilay keliya kuma gaar aha. Kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax xantay, kii dadka caayay, kulligood waa isku mid, isku siyaa loo xisaabina. Masaladaas masale ku gaara maa. Marka taasuna waa nuucaas. Sidaas uu maray Xaafid Ibnu Kasiir ayuu Ibnu Jariir Dabarayna maray. Wuxuu yidhi wa ama Ibnu Jariir faqaala alsawaabu min alqowli fii dalika. Ibnu Jariir wuxuu yidhi sawaabka waxa weyn qowlka in la yidhaahdo aayadda tafsiirkooda waxa weeye innii uriida an tansarifa bikhadii'atika fii qatlika iyaaya. Innii uriidu an tabuu'a biismi waxa weeye waxaan rabaa inaad la gadoontood la laabato dembigaad ku dambowday dilkii aniga aad i dishay. Wa ismikana waxa weeye ismuhu biqayri qatlihi, dembigii kaluu ku dambaabay dilkan waxaan ahayn. Wadaalika macsiyatullaahi caza wajalla fii acmaali siwaa. Markaasuu wa inamaa qulnaa huwa sawaabu, waxaan u nidhi qowlkaasaa saxdii ah liijmaaci ahli ta'wiili calayh, ijmaaca ay ku ijmaaceen culammada mufasiriintu korkiisa, saasaan u leeyahay. Midda labaad, wa ana allaha caza wajal aqbaranaa ana kulla caamilin fajazaa'u camalihi lahu ow calayh. Ta labaad, Allah wuxuu noo sheegay qofkii acmaal sameeya ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato asagaa iska leh. Tii wanaagsanna asagaa leh, tii xunna waa dushiisa. Ilaahay baa noo sheegay waa dushiisa. Haddii xukunka alle sidaas yahay, fa gayru jaa'isin an takuuna aathaaru lmaqtuuli ma'khuudan biha alqaatil. Ma dhici karto mana bannaana in qofka la dilay dunuubtiisii loo qabsado qofkii dilay. Wa inamaa yu'khadu alqaatil biismihi bilqatli almuxaram. Qofka wax dilay waxaa loo qabsanaa dilkii uu dilay qofkan oo uu ku dambaabay iyo dhammaan dunuubtii kaloo alle ku caasiyey oon taas ahayn. Marka masaladaas iyadu waa saas. Mas'alo kale waxay tahay, wuxuu yidhi innii aniga uriiddu waxaan doonaa an tabuu'a inaad la laabato biismii dembigayga, dilkan aad i dishay dembiga aad ka helaydo, biismii biismi qatli, dilka aad i disho dembiga aad ka helaydo, iyo wa ismika dembigaagii kale oo fatakuuna aad ka mid noqoto min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. See ula jeclaaday walaalkiis inuu dilkiisa la rogmado? Muxuu la jeclaaday? Ilaa qofka ma bannaana inaad la jeclaato oo aad la doonto waxa weeyaan inuu dembaabo. Shaydaanka unbaa jecel. Laakiin adiga muslimka ah qof walaalka ah inaad jeclaato tira waxaan rabaa inaad xumaan qaadato ma bannaana. See u yidhi marka waxaan doonayaa inaad dembiga la rogmato. Taasna Ibnu Jariir Dabariya keenay ishkaalka kana jawaabay. Waxay tahay meeshan kuma taallo dembigan kula jecelahay maba ahan. Macnuhu waxa weeye haddaad adigu inaad idisho doonaydo, anigu dooni ma inaan ku dilo. Haddii dil dhacayo waxaan rabaa cidda wax dilayda adiga inay noqoto. Macnaheedu khulaasadu waa intaas. Haddaad doonaydo inaad idisho, anigu ma raba inaan ku dilo. Haddii dil dhacayo kaaguu noqonaya ee anigu ku dili ma, waa intaas. Ee dembigan kula raba maba aha aayadda macnaheedu. Marka taasna waa noocaas. Oo fatakuuna aad ka mid noqoto min asxaabi naar, naarta asxaabteeda. Taasuna waxay tusaydaa qofka qof muumina dila asagoo kas u dilay inuu min asxaabi naar ka mid noqonayo oo sababkii naarta uu ku geli lahaa arrintaas ay tahay. Wadaalika ay kownuka min asxaabi naar, reeraha naarta inaad ka mid noqotaa jazaau daalimiina, waa daalimiinta abaalkooda. Qofka qof muumina gardarre ku dilayna waa daalim.
Fadawacad waxay ogolaysiday waxaas oo waane ah iyo waxaasoo caqli celin ah, waxba kuma qaadan. Qofka haddii ayaan darahaydo oo meel daran uu u socdo, waanadu ma anfacdo, waanadu ma anfacdo, waanadu ma anfacdo. Qofka waxaa rabaa waanadu inay anfacdo. Waxaana la kugu sheegayo arrintana sheeko dhacday ee laga sheekaynaa kaliya maahan, ee waa waana qaadashu, annagaana la ku waanina. Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi fitnaa dhici doontuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, fitnadaasoo qofka fadhiyaa uu ka qayr badan yahay qofka taagan. Qofka taagan iyo qofka fadhiya marka fitnadaasu dhacdo waxaa qayr badan qofka fadhiya, sababtoo ah qof fadhiya iyo qof taagan yaa dagaal u dhow, qof taagana u dhow, waxaa qayr badan ka fadhiya. Qofka taagan iyo qofka socdana waxaa qayr badan qofka taagan. Qofka socda iyo kan ordaayana kan socdaa qayr badan. Macnaha qof walbaaba wuxuu ka qayr badan yahay qofka sharta uga dheeray isaga ka hor. Soo uma jeedid nabigu sala allahu calayhi wasalam marka fitnadaas uu ka digay oo wuxuu yidhi, waxaan idhi, uu yidhi saxaabigii, afa ra'ayta in dakhala calaya beytii fa basada yadahu ilaya liyaqtulanii. Ka waran rasuulka allow fitnada haddaanan ka qayb gelin, waa la iscayrsana, qabiila laysku haystaa, ururo iscayrsanaya, siyaasadda fircooniga isku haysta, diin alle layskuma haysto. Waxaa laga hadlayaa dad qabiil isku eryana, dad kursi isku haysta iyo mulki, dad dana kaleeto isku haysta. Hadday yihiin oo aan gurigayga iska fadhiisto oo iyagoo mid ordaya guriga iigu soo galo, rasuulka ilaahay ka waran oo uu doonayo inuu dilo, gacantana soo taago. Qaala kun kabni aadama, waxaad la mid noqotaa yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ina aadan oo kale. Waxaad tiri haddaa rabta aduu inaad i disho, anugu ku dili mayo, sidii wiilkii Nabi Aadan noqo, saasuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fadawacad waxay ogolaysiiday lahu qaatilkii nafsu nafsadiisu qatla aqiihi walaalkiis la dilidiisa, faqatalahu walaalkiis waa dilay. Fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min alkhaasiriina kuwa khasaara fi dunya waalaakhira. Marka qof dilay qof muumin ah addunya aakhira waa ku khasaar, waa khasaar. Qofka khasaaruu ka mid noqday aabbihiisoo nabiya waa carageliyey oo wiilkiisuu dilay, asaguna walaalkiisuu dilay, dhiig mu'min waa galay, si uu u aasa xataa waa gara waay. Ilaa markaas ka hor waxa weeyaan qof la dilay maba jirin, oo xadiidka saxiixa nabigu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam markaas ka hor inuusan jirin qof la dilo. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, laa tuqtalu nafsun dulmaa, ma jirto naf gardarre loo dilo, ilaa kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha. Naf kasta ee adduunka korkiisa gardarre lagu dilo dembigeeda qayb ka mid ah ina aadan korkiisa la saara. Wiilkii nebi aadan dhalay, wiilkii nebi aadan dhalay. Maxaa dhacayoo loo saaraa? Maxaa loo saaraa? Liannahu kaana awala man sana alqatla, dil qof bilaabay isagaa ugu horreeyey, isagaa bilaabay xumaanta. Waxayna tahay qaacidadu siduu nebi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam, man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiq xun dadka tusa ee dad uga daydaan dembigeeduu leeyahay samaynta uu sameeyey, dadka kaloo sameeyana dembigoodu oo kaluu leeyahay ilaa qiyaamaha laga gaaro, kuwa sameeyena dembi uga yaraama. Qof kastoo adduunka lagu dilo, ama gaal ha dilo ama muslim ha dilo, ee gardarre lagu dilo, ina aadankaas dembiga uga socdo, nasiibuuna ku leeyay. Bal ka warran qofkaas musiibada ku dhacda, yaa musiibada ku dhacda qofkaas fiiri, musiibada ku dhacda. Marka qof xadiidku wuxuu nasgaraynaa qof la dilo kaasa ugu horreeyey. Qur-aankana waxaa ka muuqata qof dhintana isaga ugu horreeyey, sababtoo ah haddii markaas ka hor dad dhima jireen oo la aasi jiray, wuxuu gara lahaa suu u aasi lahaa, laakiin markuu dilay suu yeelu waayo. Waxay leeyihiin marka culummada mufasiriinta garabku iskaga qaad maydkiiu sidaa, xagga la istaag saad yeesha, xagga la istaag. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu u jideeyo dariiqa dadka dhinta loo aaso. Tukuu soo dir, tukihiya tuka mayda u yimi, waa u jeeda asna maydkiisuda waa fiirina, dhulkuu qoday, gafuurkana waa leeya, cagana qol waa leeya, waa qoday, waa ku riday, waa aas.
Ilaahay wuxuu doonayaa bal inuu tuso sidii wax loo aaso. Markaasuu walaalkiis asna aas oo iska calacalayo, tukana ma ka liita anu tuke xataa ma gara waay intuu garta, isagoo loo calacalaya uu aas. Fa bacaa allaahu, ilaahay wuxuu soo diray guraaban tuke, tukahaasoo yabxahu baaraya fil ardi dhulka dhexdiisoo qodaya. Maxaa ilaahay u soo diray? Liyuriya inuu tuso allah hu qaatilka kayfa sidee yuwaari uu asturaa sawata aqiihi walaalkiis cawradiisa. Waa meydka, saw'ada asalkeedu waa cawrada, haddana meydka loola jeeda. Meydku markuu dhinto waa la daboolaa, in la daboolaa sharci ah. Marka saw'ada asalkeedu waa cawrada, haddana meydkiyaa loola jeedaa. Yuriya faacilkeeda markaa loo celiyaa allaah aan u celin, waxaa kaloo loo celiyaa quraabka tukaha, labadaba waa loo celiya. Tukahan inuu tuso darteed waxa weeyaan ninkan qaatilkaa siduu walaalkiis u asturi lahaa, ama allah inuu tuso darteed, ilaa ilaahaa soo diray oo arrinta wadee. Tukihii markuu arrintii tusay, qaala qaatilkii wuxuu yidhi: yaa weylataa, alla halaagaygiiye, acajastu ma kari waayey oo ma ka caajisay an akuuna inaan ahaado midla haadalquraabi tukahaasoo kale, oo siduu tukaha kale u aasay inaan walaalkay u aaso intaas xataa ma awoodi waaye. Yaa weylataa, halaagaygiyo, haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagii waa la joogaahe meelaad jirtaba ka imow, halaag waa igu dhacaye. Acajastu ma ka caajisay oo ma kari waayey an akuuna inaan ahaado midla haadalquraabi tukahan oo kale, oo fawaariya aan asturo saw'ata aqi walaalkay cawradiisa. Fa asbaxa wuxuu noqdu ilaah yidhi min annaadimiina kuwa shanlaaya mid ka mid ah. Marka qofka qof muumina gardarra ku dila shanlayto ah u sugnaatay uuna ku dambay doonaa, waana qasaray adduuniya aakhiro, reeraha naarta inuu ka mid noqdana ehel u noqdo. Shanlaytadan uu shanlaayay muxuu ka shanlaayey? Ma ahan dilkii inuu ka shanlaayey. Hadduu ka shanlaayo toobay noqo laheed, hadduu toobad keenana dembigu uma socdeen. Welidaa sidaas daraaddeed Imaamulbaqawi iyo aimo kale waxay yidhaahdeen calaa xamlihi calaa caatiqihi laa calaa qatlihi. Fa asbaxa wuxuu ka mid noqday min annaadimiina kuwa shanlaaya calaa xamlihi uu ka shanlaaya sididdii uu meydka siday, calaa caatiqihi deegta uu ku siday, laa calaa qatli dilkii kama shanlaaya. Hadduu dilkii ka shanlaaya toobay noqo leh. Marka waa toobadkeena halkan lagu sheegi maayo ammaantiisii maaha, ammaan maaha wax la sheegaya, toobaduna waa ammaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi min ajli daalika, fiiriya marka qaabka qur-aanku iskugu xiray. Marka markii naloo soo sheegay dulmiga iyo baqiga ciribxumadooda ayaa naloo sheegaya axkaamtan waxa loo jideeyey. Min ajli daalika dilkaas uu ina aadan walaalkiis dilay darteed, katabnaa waxaan ku waajibinnay calaa banii israa'iila reer bani israa'iil korkooda annahu shaniya man qatala qofkii dila nafsan naf bigayri nafsin bigayri qatli nafsin naf kale oo ay dishay kayrkeedna dila, ow fasaadin bikayri fasaadin fasaad la'aanna dila, fil ardi fasaadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, fa ka'annamaa wuxuu qofkaasu la mid yahay, fa ka'annamaa waaba asagoo dheh qatala dilay annaasa dadka jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waman axyaahaa qofkii nafta nooleeya fa ka'annamaa waaba asagoo axya naasa dadka nooleeyey jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Walaqad jaa'athum wallaahi qad xaqiiqe jaa'athum waxaa u timid reer banu israa'iil rusulunaa rususheennii bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Uma markay u yimaadeen ka gadaal inna kaiiran in badan intaas badanoo minhum reer banu israa'iil ka mid ah bacda daalika bacda majii'i rusul rususha imaatinkeedii ka gadaal la musrifuuna waa kuwa xadgudba fil ardi dhulka dhexdiisa ku xadgudba. Innamaa wax kale maahan jazaa'u ladiina dadkii abaalkooda yuxaaribuuna allaah allaah la dagaalamaa dadka ilaahay la dagaalamaa abaalkooda, wa rasuulahu dadka rasuulka la dagaalamaa abaalkooda, wa yascawna dadka la ordaya fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan fasaadka abaalkooda, an yuqataluu waa in la dildilo, ow yusallabuu ama la daldalo, ow tuqataca ama la googooyo Eydiihim gacmahooda iyo waarjuluhum lugahooda, min khilaafin isdhaaf xaalo ay ahaadeen lugaha iyo gacmaha, oo yunfow ama waa in la cayriyo min alardi dhulka xaggiisa laga cayriyo. Daalika ciqaabkaas lahum xaalo ugu sugnaaday kuwa alla iyo rasuul la dagaalamay khisyun waa dulli, dulligaasoo fi dunya adduunka dhexdiisa ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday dadka ilaah iyo rasuul la dagaalama fil aakhirati aakhira dhexdeeda xaalo uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Ila aladiina kuwii ma ahane taabuu toobad keeneen min qabli an taqdiruu intaadnaan awoodin calayhim korkooda. Faclamuu ogaada anna allaaha allah ghafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Markii naloo sheegay banu aadanka dulmigiisa iyo gardarradiisa, Ilaahi weyna aayaadkan wuxuu nooga bilaabaya noogu sheegayaa cuquubooyin Ilaahay jideeyey oo ugu talagalay dulmiga in lagu joojiyo, fasaadka in lagu joojiyo, dhiigga muslimka lagu joojiyo, maalka la dhacayo lagu joojiyo, isbaarada lagu joojiyo. Ilah wuxuu uhi subxaana min ajli daalika dilkaas oo gardarradaa darteed katabnaa waxaan ku waajibinoo ku qornay calaa banii israa'iila reer bani israa'iil annahu shaniye man qatala qofkii dila nafsa naf bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf ay dishay kayrkeedna u dila, ayadoon wax nafa dilin oo loo qisaasayn qofka naf iska dila oo fasaadin bigayri fasaadin, fasaad la'aanna dila, qof ma aysan dilin oo loo dili maa, fasaad ay dhulka fasahaadidayn loo dili maa. Maxaa fasaad loola jeedaa? Qaala Albaqawi, imaam Albaqawi wuxuu yidhi min kufrin ow zinan wa ow qadci dariiq ow naxwi daalik. Fasaad fil ardi waxaa ka mid ah gaalnimo dhulka la wareegayo ku faafinayay, gaalnimo uu faafinayey waa xaq in la dilaa. Waxaa ka mid ah fasaad fil ardi zinuu ku faafinayay dhulka, oo zaanigii muxsanka ahaa waa in la dilaa, dhagaxna nafta looga jaraa. Waxaa ka mid ah fasaad fil ardi waxa weeyaan isbaaraystu ahaa, isbaaru dhigtay waa in la dilaa, maydkiisana la daldalaa, amase wax kaloo la mid ah. Marka fasaad fil ardi qofaan samayn, qofnana aan dilin, qofka dila, qofaan qofnana dilin, fasaadna aan samayn, fasaadkoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay qatala isagoo dilay annaasa dadka jamiican dhammaan xaalayihiin. Sababtoo ah dadkoo dhan inuu dilay wuxuu la mid yahay hadduu xalaashaday naf ilaah ka xarimay oo uu sidaas ku dilay, wax ka mancina male midda kalena, khalaas albaabkiiuu fura. Hal qof marka hadduu dilo wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo laayay, maxaa albaabkiiuu fura. Macnaha ugu saxsan ee lagu fasiraa waa midkaas weeyaan. Qofka xalaashada ayadoo sabab u xalaaleeyey uusan jirin, waxa weeyaan albaabkii fitnaduu furay, shartiyuu furay, dadkii amnigoodii ayuu waxa weeyaan baaba'shay. Ya waman axyaahaa qofkii nafta nooleeya. Maxaa loola jeedaa qofkii nooleeya? Qofkii naftiis caqiideeya dhiiggan inuu xaaraam ka yahay, saasaa loola jeeda. Qofkii aamine oo caqiideeye dadkaas mu'miniinta naftoodu inay xaaraam ka tahay, dhiiggoodu xaaraam ka yahay, oo saas uga jooga, fa ka'annamaa axya annaas, waaba asagoo dadkii nooleeyey jamiican dhammaan, dadkoo dhan isagoo badbaadiyu lamidi. Daad aaminto qofkan dhiiggiisu waa kaa xaaraan, waa halka dariiqa lagu kala badbaadi karo. Idan ummadoo dhan adoo badbaadiyaad la mid. Aayadda macnaheeda waa macnahaas, macnaha ugu sawaabsan. Macaani kale way jiraan, laakiin waxa weeyaan waqtiga ku bixin mayno. Maxaa macnaha ugu cad uguna caamsana macnahaas. Xaafidkuna waa macaanida uu aayadda u hormariyey oo uu ku fasiray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, welidaa saas daraaddeeda fiiri saxaabadu siday u fahmeen, siday dhiig mu'min uga carareen. Abu Hurayra u yimid Cuthmaan ibnu Cafaan maalinkii la dilayey. Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo khaliifkii muslimiinta ah, imaamkii muslimiinta ah, inta qooqaa'iyin kuwa hoyaacaya yimaadeen ay hareereeyeen inay dilaan. Muslimiinta ciidankoodoo dhan Cuthmaan isagaa xukuma oo imaamkii muslimiinta ah. Tan labaad, dhowr boqol oo addoonu isagu iska leeyahay. Addoommadu waa dad aad adugu leedahay oo hubaysan, weli oo hubaysan. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, markaan u soo galaan waxaan ku idhi: ji'tu liansuraka waqad daaba darbu yaa amiira almu'miniin. Waxaan kuugu imid amiiruulmu'miniinow inaan maanta kuu gargaaro, Maantayna qiimo leedahay seef in dad lagu garaaca. Mar haddii imaamkii muslimiinta la soo weeraray in la difaaco oo dadka u socda seefta lala dhaco, maantay qiimo yeelata oo wanaag ay leedahay. Markaasuu ku yidhi, bal fiiriya Cumaan ibn Cafaan suu ku yidhi. Cumaan wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, ayasuruka an taqtula annaasa jamiican wa iyaaya macahum? Ma ku faraxsan tahay dadkoo dhan inaad laydo anna idisho igu darto? Ku faraxsan tahay? Markaasaan idhi: laa, kuma faraxsanin. Markaasuu yidhi: fa innaka in qatalta rajulan waaxida fa kaannamaa qatalta annaasa jamiica. Haddaad hal qofa disho waxaad la mid tahay dadkoo dhan adoo laayay. Fansarif ma'duunan laka ma'juuran hayra ma'zuur. Iska tago, iska laabo gurigaagii aad, waa lagu fasaxay, ajarna Ilaahay ha ku siiyo adoo ajar helay. Waxa weye wax dembiyana aan lahayn oon aakhira lagu lahayn, maxaad Cumaan u difaaci wey? Addoommadiisii uu asagu lahaayo hubaysnaa ee heeganka ahaa, wuxuu yidhi: addoonkii idifaaca waa addoon, ninkii inta hubka dhiga iska dhaqaaqaana waa xor. Hal malaynaa qof la yidhi waa xoroobe, hubka inta wada dhigayna wada dhaqaaqa. Kii idifaaca weligiis addoonkaasu ahaanayo, kii inta hubka dhiga iska tagaana xor wey. Bilaahi calaykum, waxaad bal u fiirsataa, waa imaamkii muslimiinta, daalimiina weeraraya, xaqu u leeyahy inuu isdifaaco, muxuu ka taxarusaya? Ilaa waa imaamkii khaliifkii raashidka ahaa oo Nebi Maxamedna yidhi sala allahu calay wasalam: sunnadooda ku dayda, sunnadooda ku dayda, waa kuwa nabigu yidhi ka mid yahay, soo ma? Wuxuu ka ixtiraasayaa haddii dagaalku bilowdo oo uu socdo hadhow ama qof gardarro ku dhinta, asaga inuu isdifaaco shaki male inay bannaanta, laakiin dagaal hadduu bilowdo adugu ma xukunta, hal qof ama dulmi ku dhinta, saw ma ah. Saasuu naftiisii u sallimay, halkiya lagu dilo, yaa halkiya lagu dilo oo inta 9 seefood lagu dhiftay uu yidhi: lixna Ilaahay dartiisaan kuugu dhiftay, saddexna ciilan kuu qabo. Kaasuu kana tegey kow. Soo ma ilahay dartiis Cumaan u dilay ilahay dartiis, ilahay dartiis ma soo gashaaba? Yaa halkaas waa dariiq shaydaane, waa dar shaydaan weeye. Taas marka waxay ku tusaydaa qof walbow Ilaahay ha hortegin adoo dhiig muslin dusha saaran yahay, adoo dhiig muslin qaba oo ku eedaysan maxkamadda Ilahay ha soo istaagin, ha soo istaagin maxkamadda Ilahay. Waxa weeyaan waa qof walbaaba inuu ka dhigto tusaale Cuthmaan ibnu Cafaan, wa khaasatan waqtiga fitanta. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: walaqad jaa'atum, wallaahi qad xaqiiqee jaa'athum reer banu Israa'iil waxaa u timid rusulunaa rususheenni bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Uma intaas ka gadaal inna kaiiran in badan, intaas badanoo minhum reer banu Israa'iil ka mida, bacda daalika, bacda majii'i rusul, rususha imaatinkeedii ka gadaal, la musrifuuna kuwii xadgudbaya weeye, fil ardi dhulka dhexdiisa ku xadgudbaa. Innamaa wax kale maahan jazaa'u ladiina dadkii abaalkooda yuxaaribuuna allaaha Ilaahay la dagaalamaa, wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamaa, wa yascowna ordaya fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan liajli alfasaad, fasaad dartiisna la ordaa. Abaalmarintoodu waxay tahay an yuqataluu in la dildilo, aw yusallabuu ama la deldelo geed la suro, oo tuqadaca ama la googooyo aydiihim gacmahooda wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdaaf xaalay ahaadeen, oo yunfow ama laga cayriyo min alardi dhulka. Aayaddan Allah wuxuu uga hadlaya subxaana wa tacaala isbaaraystayaalka abaalkooda. Xiraaba haddaad maqasho, xiraaba waa isbaarada. Xiraaba isbaaradaas ama diinta ha loo dhigto, ama nafta ha loo dhigto, ama maalka ha loo dhigto, xiraabaa la yidhaahdaa. Xiraaba, axkaamta xiraabada ama muxaarabada ayaa Ilahay halkan uga hadlaa. Xaafidku wuxuu yidhi: wahiya saadiqatun cala alkufri wa calaa qadci ariiq wa ikhaafati sabiil wa kada alifsaadu fi lardi. Waxaa soo gelaya isbaarada gaalnimada, in gaalnimo dhulka lagu faafinaayo, qofka gaalnimada ummadda la dhex ordaya. Waxaa soo gelaya isbaarada iyo waddooyinka in la dego oo dadka waxa weeye naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la halis geliyo. Waxaa soo gelaya fasaadka dhulka lagu faafina. Sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaas isbaaraystayaalka ee nafta ku xadgudbaa, ee cirdiga ku xadgudbaa, gabdhaha kufsanaa, ee waxa weye maalka dhacaa, Inay ilaah iyo rasuul la dagaalameen, saasaa ilahay ku tilmaamay. Ilaah iyo rasuulkiisa dad la dagaalamay inay yihiin. Dadkaas meesha la geeye fiiriye. Xukunkoodana ilaahay sidaas u sheegay oo waxay tahay afar xugun mid in lagu fuliyo: in la dilo, in inta la dilo la deldelo geed laga suro, in lug iyo gacan isdhaafa la jaro, in la cayriyo dhulka muslimiinta laga masaafiriyo. Afartaas xuguna ilaahay u sheegay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwa nuucaanuu soo qabtay waa dilay. Weliba wuxuu sameeyey markii la soo qabtay, waxay ahayd markii horeeto niman nabiga u yimid islaamay, beeca Nabi Maxamed la galay sala allahu calay wasalam. Markay beecadii la galeen magaaladay joogeen waa daltabiyoodeen, macnaha hawadii dhulkay la qabsan waayeen, waa daltabiyoodeen, waa xanuunsadeen. Nabiga sala allahu calay wasalam ayay u soo sheegeen dhibkaas. Markaasuu nabigu ma inta baxdaan oo geelaan sekada u tagtaan kaadidiisii caanihiisa ma isku darsataan? Sidiiya yeeleen, waa baxeen, geeliyay u tageen, caanihii iyo kaadidii isku darsadeen. Markuu kaadida caba leeyahay nabigu ma dhihin sala allahu calay wasalam afkana iska mayra waa najaasi, ma dhihin, ma uusan dhihin, isku darsada cabiyi. Culimmaduna waxay u daliishadeen inay daahir tahay kaadida geela. Waxaana ka sii caddaan badan xadiidka kale, in allaha lam yajcal shifaa'akum fii maa xarama calaykum. Cabdullaahi bn Mascuud isagoo mawquufa Bukhaariya wariyey, isagoo marfuucana waa sugan yahy. Ilaahi weynaa wax uu xarimay dawe ma gelin, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Hadduu nabigu yidhi wax alla xarimay dawe ma gelin, ma dhici karto wax alla xarimay inuu nabigu wax ku daweeyo. Idan taas macnaheedu waa inaan alla xarimin kaadida geela. Soo ma jeedo? Ilaa nabigaa yidhi wax alla xarimay dawe alla ma gelin. Hadhihin marka waa daruura, nabigiyaaba kuleh salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waa tageen geeli kaadidiis iyo caanihi isku daldaleen. Kaadidana culummada taqaano dibiganuu ma aqaano waxay yidhaahdeen ma ahan in laba galaas laysku daraayo, waa dis iyo dis, dhowr dhibica lagu daraya yidhahd, ma ahan in galaas galaas loo cabayo kaadida oo caloosha googogoyn. Waxay yidhahdeen liitarkiiba dhowr gooraa dis lagu siina ee galaas kaadida la cabi maa. Waa tageen, waa cabeen kaadidii iyo caninta isku darsadeenay cabeen, fay waa haysteen. Markay raysteen ayay qabteen horta ninkii geeli jiray dileen, indhahana musmaar uga muday, waana ridoobeen, islaamka waa ka baxeen, geeliina waa dhaceen, waa gooliyey. Nabiga sala allahu calay wasalam ciidanu ka dabadiri waa la soo qabtay. Markii la keenay lug iyo gacan isdhaafuu ka jaray, indhahana musmaar uga muday. Maxaa yeelay qof muslima uga mudeen sooma ciriddana waa dhig, war biyo nasiiya, warna waraabiya, say ulhayna nafta uga dhaca. Kow kow waa lug iyo gacanna waa ka jaray, waana dilay. Qoraxdaasay ku baktiyeen oy ku baabi'een. Marka waa noocaas, waana xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba ku sugan. Marka fuqahadu waxay isku khilaafeen axkaamtan afarta ah, axkaamtan afartaa ee Ilaahay aayadda ku sheegay ma tartiiba oo waxa weeyaan cuquubo walba qof gaaraha iskale miya oo mudan, mase waa takhyiir imaamkaa kala doorana? Haddii takhyiir lagu yidhaahdana waa takhyiirulmaslaxa laa takhyiirulhawaa. Haddii lagu yidhahdo waxaas imaamkaa khiyaar u leh, macnaheeda maaha hawadiisa su doonu yeeli kara, maslaxadduu fiirina wey, maslaxadda ayuu fiirina. Laba qowl ayay ahlucilmigu ka leeyihiin. Qowlka hore Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa laga wariyey, wuxuu leeyahay a'immada muslimiinta khiyaar u leh afartaas ciqaab midku u arko asagu maslaxa ku fulina. Duu u arko intee diluu daldala, duu u arkana intee diluu aasa, duu u arkana lugiya gacan isdhaafuu ka jara, hadduu u arkana waa masaafirina, isagaa maslaxad u leh. Oo hadba maslaxaddu miday keeni kartaa. Maalan qof asaga dhamma maskaxda wax maamusho ah oo isbaaradan amiirka ah oo maamula, lug iyo gacanaad ka jartaa waxba ka dhibi mee, sidii u maamula ilaa ul maskaxdu ku shaqaynaya. Kaasoo kale waxay keenaydaa maslaxad in la dilo, dawo kale male ee la suro, dadku waa ku cibro qaateen. Qof xoog badan laakiin aan caqli badnayn oo lagu adeegto soo qabo oo isbaarada ka shaqeeya, waxba daldalidiisu la deldeli maa, maskax shaqayda ma lahayn moogta, lug iyo gacana laga jara, khalaas, bal intaasu toobadkeenaa dhici kartee. Marba midba maslaxadda loo fiirina, midba maslaxadda aa loo fiirina.
Mid la arkay xoogaa inuu la isbaaraysayaalka shaxaadayo la socsocdo lisleeyahy amuu ku biiraa, waxba la dili maa, inta la wadaa waxa la masaafirina, bal tuugadan yuus ha ka fogaadeen, imaamka maslaxadda u fiirina. Waa qowl, qowlkaas Cabdullahi ibni Cabbaasa laga wariyey. Qowlka labaad waa qowlka Imaamu Shaafici raximah Allah, asna Cabdullahi ibni Cabbaas oo laga wariyey, lakiin kama sugna oo sanad daciif jiddan ah looga wariyey Cabdullahi ibni Cabbaas. Oo wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici waxa weeyaan maraatib kala duwan wey, waa marxalado kala duwan oo qofkan isbaaraystaha haddii uu waxa weeyaan wax dilo, dadna uu waxa weeyaan waa dilay, maalna waa qaatay, waa la dilaa. Marka la dilaa geed la sura, marka la suro saa la samaynaa. Qaar waxay dhahaan waa laga leexana ilaa uu dhacaan u dhammaado, dis waa inuu dhulka ugu dhammaada, weligiis la aasima ilaa uu dhammaado. Waxaa la rabaa qofkii soo mara waa maxe, waa isbaaraystihii hebelah in la yidhahdo oo dadku ay ku cibro qaataan. Qaar waxay dhahdeen 3 maalmood markuu joogaa la aasa. Qaaraabay yidhi isaga inta geed la suraa looga leexan la dilima, ha ku dhinta gaajada isagoo geedka ka laalaadeen. Adugu calaa kulli xaal midka dadkana dilay maalkana qaatay waa la dilaa, geedka la sura waa mid. Isagoo Imaam Shaafici wuxuu leeyay dilka la hormarina. Kan labaad waa maxay? Qofuu isbaarada ku dilay wax maalana ma qaadan, waa la dilaa, waa la iska aasa. Kan saddexaad waa maxay? Qofna ma dilin, maaluu dhacay, isbaarada ku dhacay, gacanta midigta iyo lugta bidixda oo isweydaarsana la jara, labadaas isdhaafka ayaa la jara. Kan afraadna waa maxay? Dadna ma dilin, maalna ma qaadan, dadkii cabsigeli u humbaaley waddada inta galay, kaas waa la masaafirina. Waa la masaafirina maxaa loola jeedaa? A'immada gobol waxay yidhahdeen waa la cayrina si xadka looga oofiyo, ma ahan in la leeyahy or iska tag, waa la dabagalaa, meesha lagu qabtaana xadka looga oofaa, ama waa inuu xuduudda muslimiinta ka baxo gaalada biiriyo, ow yunfaw min alardi, saasay u fasireen a'immada gobol. A'immada gobolna waxay yidhahdeen maan qowlkaasna waxa weeye Cabdullahi ibni Cabbaas, Anas ibnu Maalik, Saciid ibnu Jubayr laga wariy, waa la cayrina wey ilaa uu ka baxo xuduudda muslimiinta ama la qabto xadka laga oofiyo. Qowlna wuxuu leeyahay beledkaana laga cayrinaa, beled kalea la geynaa, waa sida Imaam Shaafici ay mareen iyo a'immo badanoo salafka, magaalo kaleeta loo masaafirina oo muslimiinta ee waxba gaala iyuusan u gelin. Qowlka saddexaadna waa qowlka Abu Xaniifa, waa la xabisaa wey, waa la xabisa, waa la xabisa. Weliba Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi sida uu doortay, wuxuu yidhi inta la cayriyo magaaladan laga wado magaalo kale la geeya, magaalada kale lagu xira, magaalada kale aa lagu xabisa, ee magaaladii uu joogay uu ka isbaarisan jiray lagu xabisi ma, si aan loo soo booqan. Marka afarta ciqaab sidaasay u kala duwan yihiin, ahlucilmiga gobolna saasay mareen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi daalika ciqaabkaas isbaaraystayaalka lagu ciqaabay, lahum xaala uu sugnaaday isbaaraystayaalka khisyun waa dulli, dulligaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday isbaaraystayaalka fil aakhirati aakhira dhexdeeda xaalu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaadnaan awoodin calayhim korkooda, intaadnaan soo qaban kuwa toobad keenay kuwaas kuma jiraan. Faclamuu ogaada anna allaha allah hafuurun waa la dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Maxaa lagu samaynaya isbaaraystaha ayadoon la soo qaban hadduu iskeeno oo yidhaha waa toobad keena? Laba qowl ay ahlucilmigu ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaa ka dhacaya dilkii waajibkaa. Mogta qofka isbaaraystaha hadduu qof isbaarada ku dilay oo la soo qabto oo qofkaas dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo xaqiisa lahaa ay yidhahdaan waa cafiyey, ma la cafinaya, waa la dila isbaaraystaha. Imaamka muslimiinta iskale xukunkiisa, qofkuu qof ka dilay ma cafi karo, ma garan. Laakiin hadduu toobad keeno maxaa xukunkiisu noqonaa? Ahlucilmiga gobol sida Imaam Shaafici waxay yidhaahdeen waxaa ka dhacaya waajibnimadii oo ha la dilo aheed ama lug iyo gacan hala jaro. Waxa weyan waxaa laga jaraa, waxa weyan hadduu qof dilay qofkii dilay yaa qiyaaxi, ama ha disho ama ha cafiso oo diyaha ka qaado. Hadduu waxadayna hanti qaatayna gacan aa laga goyna, lugtii waa la dayna. Qowlka labaad ahlucilmigu waxay leeyihiin maya, hadduu toobad keeno isbaaraysta wax loo raacaa male, khalaas waa in la sii daayo. Xaafidku wuxuu yidhi wa daahiru aayati yaqtadii suquuta aljamiic. Waxa weyan aayadda daahirkeedu waxay keenaydaa dhammaan in cuquubadii ka dhacaydo hadduu toobad keeno. Waana camalkii saxaabadu ay ku dhaqmi jireen in isbaaraysta aan waxba loo raacan. Waxaadna moodaa maslaxaddana saasa u roon, sababtoo haddii la iclaamiyo la yidhaha hadduu toobad keeno waxba looma haysto, way dhowdahay inuu toobad keeno. Laakiin hadduu yidhaha haddaad toobad keento lugiya gacan lagaa jari maa, lugta gacanta kaliyaa la jaraa dii la yidhaahdo inuusan imaanay u badanta, ama dadkii aad dishay waa lagu dilaa la yidhaahdo. Soo ma jeeda? Saxaabadana in badanay dhici jirtay intay yimaadaan isbaaraystayaalka ay dhihi jireen hebel hebelaan ahay, waa ninkii ilaah iyo rasuul la dagaalami jiray oo hebel ahaa, Waa ninkii dhulka fasaadka ka shaqayn jiray, ima adnaan soo qabana anaa imi. Saxaabaduna waxay dhihi jireen waxba yaan loo raaca hadduu intaas yidhaahdo. Sidaas ayay dhihi jireen. Abuu Muusa Alashcari salaadda maruu ka baxay uu u yimid nin isbaarayste ahayo caan ahaa ayaa u yimid. Markaasuu yidhi Abuu Muusow, meeshan waxaa taagan midku magan gelaa, hebel hebel baanahay, wa innii kuntu xaarabtu llaaha wa rasuulahu wa sacaytu fi lardi fasaada. Anugu Ilaahay baan la dagaalamay, rasuulna waa la xarbiyey, dhulkana fasaadaan kala shaqeeyey, waana toobad keenay intaadnaani qaban. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi hebel hebel wey, waa u jeedaan, waa ninkii alla iyo rasuulba la dagaalami jiray, dhulkana fasahaadiyey, waa toobad keenay, intaanan soo qaban qofkii arkaa waxaan qayr ahayn yuusan u samayn. Hadduu toobaddu run tahay waa anfici doontaa, hadduu been sheegayana dembigiisaa qaban doona, ka leex. Waa la daayey, ayaanu jooga isbaaradii ku laabta, inta la qabtaa la dilay.